Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu kusoo guryo noqday magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, kadib markii uu soo dhammaystay safar uu muddo 2 toddobaad ah ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula soo yeeshay madaxda dalkaasi qaarkood. Sidoo kalena halkaasi uu kaga qayb galay shir halkaasi ka dhacay oo ay dalalka dunida qaarkood ay kasoo qayb galeen. Waxa uu madaxweyne Ciro soo noqoshadiisani ay kusoo beegmaysaa xilli si weyn loo hadal hayo loona filayo in uu safar kale ugu baxo dalka Etoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda dalka Etoobiya oo iyagu martiqaad rasmi ah usoo diray madaxweyne Ciro. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa falanqeynteennan maxay ka wada hadli karaan madaxda Etoobiya iyo Somaliland, iyadoo aynu ognahay in ay noqonayso markii u horreysay ee madaxweyne Ciro uu safar ku tago dalka Etoobiya muddo 10 bilood ah oo uu xilka madaxtinimada ee Somaliland uu hayay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay ka wada hadli karaan madaxweyne Ciro iyo madaxda Etoobiya? Maxaa miiska lasoo saari karaya oo labada dhinac ay miiska keeni karayaan si ay uga wada hadlaan? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, maadaama Ciro uu ka soo noqday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu safarkiisa kale uu ku tegayo dalka Etoobiya, maxay tahay xidh ka dhexeeya safarka Imaaraadka iyo kan Etoobiya uu ku tegayo? Waxaa sidoo kale uu kusoo beegmayaa safarka Ciro ee dhinaca Etoobiya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna halkaasi maalintii shalay uu tegey. Waxaa falanqeyntan marti igu ah oo su-aalahaas iyo kuwo kaleba aan weydiin doonaa Axmed Xuseen oo aalaaba ka falanqooda arrimaha Geeska Afrika iyo caalamkaba. Axmed, maxaynu ka ognahay ilaa imika waxyaabaha ku saabsan yahay safarka madaxweyne Ciro ee uu ku tegayo dalka Etoobiya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay slam. Aad baad umahadsantay walaal Salebaan, adiga iyo howlwadeyna TV-ga MMTV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu noqonaysaa safarkii ugu horeeyey ee uu ku baxo dalka Etoobiya tan iyo intuu xilka la wareegay dabeeqadii sanadkii hore. In fara badan waxaa jiray warar kutirokutena oo dadku isla dhex marayeen oo sheegayay in Etoobiya ay hoos u dhigtay meeqaamkii ay Somaliland ka taagneyd, hadday tahay baasaboorkii Somaliland ay fiiseyn jirtay, hadday tahay xafiiskii qunsuliyadda Etoobiya ay Somaliland ku lahayd in hoos loo dhigay, iyo hadallo kaloo oranayay Etoobiya waxay ka jeesatay Somaliland oo waxay dhinac saartay dhinacayo Soomaaliya. Waxaynu ogsoonahay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya uu ka madax banaan yahay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Mar walba Etoobiya waxay ula dhaqantay Somaliland si ka duwan si ay Soomaaliya ula dhaqanto, hadday tahay safiirka gooniga ee usoo magacaabay Somaliland, xagga meelaha kale ee maamul goboleedada Soomaaliya hoostaga in qusul ay usoo magacaado xafiis laga maamulo safaaradda lagu leeyahay Muqdisho. Xafiiska safaaradeedii Somaliland kule, gaar ahaan Hargeysa, wuu ka madax banaan yahay xafiisyada kale ay kuleeyihiin ku leedahay koonfurta Soomaaliya. Taasaa kutusaysa Etoobiya siday u daneynayso. Safarkan wuxuu kusoo beegmayaa xaalado fara badan oo ka jira Geeska Afrika, hadday tahay colaadda laga baqanayo Etoobiya iyo Eritrea inay dhex marto, dhaqdhaqaaqyada ka jira diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, iyadoo la filayo in waqtiyada soo socda ama toddobaadyada soo socda maanta laga bilaabo madaxweynaha Trump hadda uu noqon doono faylkaas markuu maanta soo gabagabeeyo qase dagaalka ka socday muddada 2da sana ah, inuu noqon doono marxaladda labaad u gudbi doono taas. Xaaladaha noocaasa ayaa safarka madaxweynuhu uu kusoo beegmaya. Waxyaabaha ku muhiimsan ee hadda la filayo in miiska lasoo saari doono waxaa kamid ah safarka wuxuu u badnaan doonaa, sida xooga hordhac ay sheegayaan, xagga amniga, oo maadaama safarka madaxweynaha ay ku wehelin doonaan taliyaal ciidan, qaarkoodna ay noqdeen wafdigii hadda baxay ay sii raaceen hordhaca uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayay. Qodobka koowaad ee horta awoodda la saari doono wuxuu noqon doonaa xagga amniga, xag si la iskaga kaashan lahaa Somaliland. Awal buu iska kaashan jiray, laakiin heshiisyo cusub dhinaca ammaanka, maadaama xuduud dheer Somaliland Ethiopia u dhexeeyaan, xaalado fara badan ay ka jiraan Geeska Afrika, hadday tahay dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, isbedelada koonfurta ka jira ee ah in ciidamadii nabad ilaalintu dhaqaalo fara badan hadda lagu haya aanay jirin, xaaladaha noocaasa oo walaac fara badan wadamada reer galbeedku ay ka muujinayaan, dee Somaliland iyo Ethiopiaba saameyn ku yeelanayso haddii ciidamada ATMISku ay ka baxaan meesha oo ay Somaliland iyo Ethiopiaba saameyn ku yeelan doonto. Qodobka labaad ee la filaya waxaa ka mid ah in Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ka wada hadli doonaan arrimo dhinaca dhaqaalaha oo ku saabsanaan doona in bal heshiisyadii hore Somaliland Ethiopia dhinaca dekedda Berbera dhex maray in dib loo soo cusboonaysiiyo, oo Ethiopia maadaama Ethiopia markii horeba heshiiskii DP World saddex geesoodka ahay Somaliland Ethiopia u dhexeeyay Imaaraadka, Ethiopia laftigeedu ay saamileyda ka mid ahayd dekedda, in bal heshiisyadii dib loo soo gorfeeyo. Waana sababaha waxaan oran karaya wasiirka arrimaha dibadda dhowr jeer uu ugu noqday Ethiopia, oo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia Qodobadii ka wada hadlayeen baa ay ka mid ahayd. Taas waxay kusoo beegaysaa iyadoo dowladda Imaaraadka xogo rasmi ay sheegayaan in dowladda Imaaraadku ay qorsheynayso inay dhisto wada tareen u dhexeeya Somaliland Ethiopia si kor loogu qaado adeegyadii bixinaysa dekeda Berbera. Lacag ilaa 3 bilyan ku dhowna dowladda Imaaraadka doonaysa hadda inay dekeda ku maalgeliso, iyadoo doonaysa dekeda Berbera inay tartan ku geliso oo ay kor u qaado oo suuqa u dhexeeya Berbera, suuqa ganacsiga u dhexeeya Berbera iyo Jabuuti, maadaama Ethiopia ay suuq fara badan ama dekeda ama wax soo degista Ethiopia ku xirantay Jabuuti. Imika inta wada tareenka loo sameeyay, maadaama China oo u dhisay Ethiopia tareenka isku xidhaya Jabuuti, Imaaraadku inuu doonayo Somaliland Ethiopia tareenka wada tareenka hadda inuu isagu uu proposalkeeda uu dhamaystiro, kana mid ahayd waxyaabaha la sheegayay safarkii madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka. Waxaa kaloo iyadoo meesha ka maqnaan doonin hawshii ama heshiiskii is-afgaradii hore u dhex maray madaxweynaha hore Somaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, bal in isaga laftigiisa, maadaama hore uu sheegay wasiirka madaxtooyada Somaliland, weli way ka mid tahay waxyaabaha markii madaxweynaha Somaliland uu booqdo Ethiopia qodobada laga hadli doono waxaa ka mid ah heshiiskiisa afgarad jihadee buu aadi doonaa, iyadoo in fara badan ogeen dee sanadii iyo 10kii bilood u dambeeyey in heshiiskii noocaasi hoos u dhac ku yimid. Ethiopia laftigeedu jiha kale ay aado, Soomaaliya heshiisyo la gasho, dekada Soomaaliya loo soo bandhigo ku yaalayo, Ethiopia lafteedu dhinac kale ay ka eegtay, mar ay hadda Casab iyo dhankaa isku qaaday, mar dhinaca Jabuuti dekada loo soo bandhigay. Bal in dib loo eego dee bal heshiiskii Somaliland Ethiopia ku dhex maray jihadee buu aadi doonaa, labada dowladood Soomaaliya Ethiopia heshiiska halkaas ay ku kala lagu tirtiri doono, wuxuu noqon doonaa heshiis aan waxba ka jirin mise qaab kale ayaa loo dhigi doonaa, iyadoo xogo kaloo hordhac ay sheegayaan saldhigga Maraykanka uu ka isticmaali doono Berbera in dowladda Imaaraadka Ethiopia hoos ay noqon doonaan, laga sii kareen doono oo dowladda Maraykanku ay kasii kareen doonto dowladda Imaaraadka iyo dowladda Ethiopia laftigoodu ay noqon doonaan base-ka Maraykanka inay sii isticmaali doonaan, oo ay ka mid tahay qodobada hadda dowladda Imaaraadku laftigeedu ay miiska soo saartay. Inahaasi ayaa qodobada ugu muhiimsan hadda la doonayo inay ka wada hadlaan madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia boqoshada rasmiga ee ku tegi doono ay qaadan doonta 2 ilaa 3 cisho soo socota.
Way Axmed, marka laga hadlayo madaxweynaha Imaaraadka ka soo noqday, sidoo kalena sida ka dhawaajisay waxaa jiray heshiiskii dekeda Berbera ee DP World ay maalgelisay, Ethiopiana ay dooneysay inay isticmaalkeeda kordhiso dekeda. Marka maxaa ka dhexan kara xidhiidh noocee ah safarkan uu madaxweynuhu kaga soo noqday Imaaraadka iyo kan uu ku tegayo dalka Ethiopia?
Xiriir weyn baa horta ka dhexeeya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu haystaa weli laynkii madaxweynayaashii ka horreeyay oo siyaasaddii arrimaha dibaddu hadda waxay u shaqeynaysaa Somaliland weli xulufadii Imaaraadka iyo Ethiopia iyo Maraykanka aynu lahayn dhinacna uguma lahan, iyadoo waqtiyadii ololaha xukuumadda hadda haysata lagu duri jiro la odhan jiray waxay qaadi doontaa line aan laynkii hore ahayn, oo taa hadda madaxweynaha Somaliland uu beeniyey, oo waqtiga wadciga ay hadda taagan inuu sheegayo in madaxweynuhu hadda uu go'aan ku qaatay in kor loo sii qaado xiriirka aynu leenahay dowladda Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Ethiopia laftigeeda. Safarka uu madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka uu ka qayb geliyey shirka u dhexeeyey dooda Afrika iyo Imaaraadka oo maalin iyo 2 cisho ku qaatay, kadibna madaxweynuhu uga sii gudbay Abu Dhabi, madaxda u sareysa dalka Imaaraadka uu la kulmay. Xogaha hordhac waxay sheegayeen maadaama Imaaraadku dhamaystiray saldhiggii ciidanka hadda uu dhamaystiran yahay, bal jihadii loo aadi lahaa, maadaama saldhigeeni shaqo doonaya inuu qabto Somaliland hore saldhigga waxaynu ugu bedelnay wadooyinkan ka hore dhowrka lacagtii ay dowladda Imaaraadku kaash ahaan aynu kaga qaadan lahayn, sidii xukuumaddii horeba wasiire ka mid ay sheegeen, lacagtii kaash ahaan aynu ku qaadan lahayn saldhigga, lacagtii aynu ku qaadan lahayn dowladda Imaaraadku waxay nagu sii siisay inay wadooyinka corridorada ay noo dhisto oo reeri lacagtii kharashaadkii dowladda Imaaraadku way sii qadimanto taa wadooyinka kusii dhistay. Markaa bal jihada saldhigaasi dee shaqu doonaya inuu qabto, shaqadu saldhigaas qaban lahay sidii Somaliland ay isla eegi lahaayeen, waa qodobadii madaxweynaha iyo dowladda Imaaraadku madaxda u sareysa ay ka wada hadleen bay ka mid tahay, iyadoo laftigeedu ay jirto marka hadda faylkaa lasoo gebagabeeyo dagaalka Xamaas iyo u dhexeeya Israa'iil. Qodobka labaad ee hadda Trump uu yahay ay tahay sidii dagaal culus guluf colaadeed lagu qaadi lahaa Xuutiyiinta, oo hadda ay jirto xogo hordhaco sheegaya dowladda Imaaraadku inay saldhigyo ka dhistay Yaman dhexdeeda, saldhigyo ciidan loosii diyaar garoobay sidii Xuutiyiinta loogu qaadi lahaa, oo awal Xuutiyiintu waxay ku andacoonayeen dagaalka Qasa iyo Falastiin baanu helina, maadaama hawshii lasoo afjaray Iiraanna ay ka mid ahayd waxay kooxaha hadda taageeraysay, bal hadda in jihada la eego. Marka xiriirkani waxa weeyaan hadda madaxweynuhu safarkaa uu ku tegaya waa uu kaga yimid Imaaraadka, uu ku tegaya Addis Ababa, waa xiriir bilateral, waa xiriir saddex goosood uu noqon doonaa, waa howlo lagu soo qabtay Imaaraadka qaar ka mid ah in iyaga laftigoodii lagu dhex fuliyo Addis Ababa ay ka mid tahay. Marka kolley sida dee aynu fahmayno xogta isugu xilmaysana, howlo lagu soo qatay Imaaraadka dhexdiisa ayaa iyada laftigeeda Addis Ababa uu madaxweynuhu laftigiisu laga wada hadli doonaayo, xidhiidha madaxda Imaaraadka iyo Addis dhex maray iyo madaxweynaheenaba qeybo ka mid ah xagga howlaha qaar lagu furfuri doono.
Way, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye kii isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ee xiisada ka abuuray Geeska Afrika. Marka Itoobiyana ilaa imika si cad umay sheegin inay ka noqotay isfahamkaasi. Xukuumadda Somaliland saa sheegtay, waa kii mar wasiirka madaxtooyada uu ka hadlay. Maxaa qodobka la iska odhan karaya labada dhinac halkay iska taagi karayaan haddii laga wada hadlo miiska la keeno?
Kolley haddii laga wada hadlo, hadda waxaad moodaa maamulka Trump hadda xukunka haya, siduu sheegay safiirka u fadhiya Etoobiya Maraykanka, inaanu hadda maamulka Trump aanu culays u arkayn Etoobiya inay hesho. Xagga maamulka hore Biden culays saaraya, uu diidanaa u lahaa isbedelo fara badan buu Geeska Afrika ku keeni doona, colaado iyo dagaalo sokeeye ayuu sababi doona ka daa lagu lahaa. Dhan kale markaan eegno, Maraykanku laftigiisu, maadaama Etoobiya hadda ay xiriir weyn la yeelatay dowladda Chinese oo Shiinaha ay xiriir la leedahay, waxaa dhici karta Maraykanka laftiisu inuu cabsi ka qabo haddii Etoobiya iyo Somaliland heshiiskoodii fulo hadda waqtigii la taagan yahay, Itoobiyana ay xiriir la leedahay Chineska, in Etoobiya laftigeedii uu Chineska usoo dhex maro Somaliland laftigeedii, qayb uu dekada ka noqdo oo heshiisyadii qaybtii ka mid ahaa dekada in Etoobiya Somaliland ka dhisato laftigeed, taa laftigeeda cabsi bay ka geeto. Hadda markaa waxay noqon doontaa inaan hadda heshiiskaasi dhaqan gelin doonin oo sida hadda u socoto isla iminkaan dhaqan gelin doonin. Laakiin haddii la isla eegayo in dee frameki wax laga bedelo, dowladda Maraykanka laftigeedu qayb bay ka noqon doontaa heshiisyada dambe ee Somaliland iyo Etoobiya ay gelayaan dhinaca MOU-gii dib haddii loogu noqonayo, oo iyaga laftigoodu hadda Somaliland aad bay u danaynayaan oo qayb bay ka nahaan doonaan. Oo Somalilandna waxay u baahanaysaa haddii heshiiskaa gasho waa inay heshaa cid ilaalisa oo amnigeeda guud damaanad qaadi doonta, oo Maraykanku ka mid yahay, dowlado waaweyn haddii heshiiska raacaan. Marka cid backup garanaysa, security package bay Somaliland hadda u baahan doontahayo. Haddii heshiiskaa gasho, cawaaqibka haddii ka yimaadaan, Somaliland amnigeedii yaa damaanad qaadaya. Marka haddii dowladahaasi iyagu hadda waqtiga ay gartaan inay noqoto mid la furfuri karayo.
Qodob kale jira, Axmed, oo ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna shalay gaadhay Addis Ababa, ayuu socdaalka Cirona uu kusoo beegmaya. Maxay arrintan loo turjumi karaa?
Madaxweynaha Soomaaliya safar hal maalin qaatay wuxuu ku tegey Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Laba qodob ba way sheegeen ilaha hordhaca ee diblomaasiyadeed. Qodobka koowaad horta in Etoobiya ay isla eegaan galka Jubbaland, maadaama wiig ka hor kulankii dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya, kulankaas laisfahmi waaye, lagu soo kala kacay qodobadii uu doonayey Xasan Sheekh uu ka doonayay Axmed Madoobe, meesha miiskii laisku fahmi waaye, lasoo kala kacay. Hadda ana Villa Soomaaliya aadee jiha ah inay maamul kale ka ag sameyso Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo saameyn fara badan dowladda Etoobiya ku leedahay gobolka Gedo, ciidamo fara badan oo Itoobiyaanka ay joogaan, sidii uu culays ugu saari lahaa oo dowladda Etoobiya odhan lahaa galka ila dhaqaajiyo, ila dhaadhiciya. Haddii aan Etoobiya ogolaanin in maamul goboleed labaad laga ag sameeyo Jubbaland, aanay u suurtagelin, maadaama amniga Jubbaland in fara badan oo kamid ah ay Etoobiya gacanta ku hayso. Oo qodobada ugu horeeya kamid ahayd. Iloo kale waxay sheegayaan uu tegey in xogaha qaarkood safarka madaxweynaha hore loo sii ogaaday ee Somaliland ku baxayo, uu ku tegay Etoobiya oo uu ku aadi doono baqasho ay ka qabto Soomaaliya in waqtigan hadda la taagay in heshiiskii Somaliland Etoobiya uu dhaqan galo, madaxweynaha Somaliland laftigiisu heshiiskii heshiis rasmi afgarad heshiis rasmi loo bedelo, inay ka mid ahayd inuu doonayo laftigiisu madaxweynaha Soomaaliya in safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu baajiyo, ra'iisul wasaaraha Itoobiyana uu ku qanciyo safarka inuu dib u dhigo waqti dambe oo marka howlaha Jubbaland iyo meel lagu tiiriyo, waxyaabaha qaarkoodna dee uu ballanqaado u sameeyo, u tiriyo safarka la baajiyo. Laakiin sida xogaha qaarkood sheegayaan, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo uu sheegay in safarkan waa safar qorshaysan, dowlado fara badan ah oo Somaliland saaxiib iyo Imaaraadkaba leeyihiin laga soo shaqeeyey, hadda waqtigan aan diyaar u ahayn in booqashada madaxweynaha hadda la baajin karayo. Marka labadaa jiho ayaa madaxweynaha Soomaaliya u tegey, galka Jubbaland iyo in culays Etoobiya lagu saaro, bal meeqaamka Somaliland inay hoos u dhaadhiciso, iyo safarkaas in la baajiyo. Waxaa kaloo muhiim aan kusii dari doonaa, iyaduna muhiima oo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland la doonaya si miisaanla inay u gorfeyso. Maanta shirka ka dhici doona Sharm Sheekh waxaa kasoo qayb geli doona 20 dowladood, ugu weeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka, ra'iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska, madaxweynaha uu ku xigo madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Faransiiska, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweyneyaal kale. 20 dowladood baa lagu soo casuumay. Maanta heshiiskii rasmiga halkaa in lagu kala saxeexdo. Qodobadii dowladda Masar riixaysa uu madaxweynaha dalka Masar Aftaax Siisi uu doonayo inuu madaxweynaha dalka Maraykanka kala hadlo, waxa ugu mudan Isagana uu aada u danaynaya qadiyadda ku saabsanayd webiga Niilka. Sidaa darteed go'aano haddii ka soo baxaan ama madaxweynaha Maraykanku uu taageero Masar sidii labadii hadale hore ugu taageerayba, siyaasadda Somaliland ay ka qaadanayso khilaafka Masar iyo Etoobiya u dhexeeya waa inay noqotaa siyaasad dhexdhexaada. Inagu labada daraf darafna ma raaci karayno, awood ahaanna ma raaci karayno, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan baynu uma saamixi karayso inaynu cid iskala safno. Marka doorka aynu ka qaadanayno khilaafka Masar iyo Etoobiya, haddii Maraykanku hadda uu madaxweynaha Maraykanku ay ka mid tahay sideedii arrimood ee taagnaa waqtigan uu doonayay qodob ka mid a inuu xaliyo, qodobo ilaa lix arrimood oo adduunyada ka taagnaa inuu soo xaliyay, uu ka mid tahay waxyaabaha miiska u saaray inuu xaliyo. Marka positionka aynu qaadanay ay noqoto position dhexdhexaada, labada dhinac dhinac toona inay Somaliland aanay daraf aanay u helin, aanay ka helin.
Waayahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo bartan igula falanqeynaya amar ku saabsan safarka madaxweyne Cire ee la filayo inuu ku tago dalka Etoobiya. Waxaan eegeynay qodobada ay ka wada hadli karaan labada dhinac. Intaanu falanqeyn taa lamid run doona waxaad ka tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.